العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa walaalkan Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magareer Sheekh Soomaali ee k xabta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Intay taageertay, inta iga soo horjeeda, intay nacbay, inta jecel, intay daawatay iyo intaan daawan, inta ku faraxsan waxaan sheegay iyo inta ka naxsan, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Message-kan wuxuu caawa si gaara ugu socdaa beesha aan ka dhashay ee Dhulbahante. Waxaa igu soo dhacdhacaya taleefano aad iyo aad u badan, Snapchat, Facebook, meel walba iga soo wacayaan, rag iyo dumar. Waa reerkii aan ka dhashay. Maxay ileeyihiin? Maxay ileeyihiin? Waxay ii soo wacayaanay leeyihiin Daahir Dameer Dhulbahante wuu jecel yahay, marka isaga Majeerteen u kala bax, innaga wuu ina wataa, inagii Ogaadeen waa ina jecel yahay. Ababa, mid baan idin leeyahay, Dhulbahantow, horta marka ugu horeysa Facebookayga iyo Snapchatkayga iyo afkayga anaa iskale. Magacaygu waa Cabdixakiin, aabbahayna waa Cismaan Nuur Xasan, hooyadayna waa Inaaf Xakame, waa Habar Yoonisa. Qof aan ka hibaysanayo iyo wax Dhulbahante la yidhaahdo u joojina ma jirto. Laakiin mid baan idin odhanayaa, Daahir Dameer waxaad ku qanacdeen, Daahir Dameer oo zina lagu dhalay oo ibna zine ah, waxaad ku qanacdeen inuu maanta soo qoro Ogaadeen iyo Dhulbahante waa dadka ugu nadiifsan Daarood. Haye, iyo wad sheekada, waa dadka ugu nadiifsan Daarood, waa dadka Daarood ugu nadiifsan. Haye, Mareexaan reerka la yidhaahdo Farmaajo Dhulbahante waa u aqoonsan waaye maamul goboleed. Labo, Majeerteen waa u diiday inay u aqoonsadaan oo dhaawacooda xitaa watii Garowe waa u diiday inay ku daweeyaan. Saddex, marka gobta Daarood waa Dhulbahante iyo Ogaadeen madaxay ii saaran yihiin. Dhulbahantana waxbaanu isku nahay. Habargiirtii uu sheeganayay ayaa garacan kartoonka ku jiray ee kartoonka laga helay meel ula. Markaas wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaanu qaraabanahay. Haddaba reertolkeedan la hadlaya, reertolkeeyow dhegaysta horta, wicitaanka iga dhaafa. Anigu meeshan qabsado waan qabsada, waa la ii gooyaa, khaladna ma aqaano. Mama jeerteen haddii waxaynu isku qabno mise haddaynaan isku qabin? Haddaynu isku qabno innagayna dhex taallaa, hilba wada dhashay iyo hayb qur-aana. Adeer gacali, caawa runtaan idiin sheegaya, runtu baa lay ragga kama nixiso. Daahir Dameer, Daahir Dameer ninka la yidhaahdo ee garaca ee weliba xitaa Habargidir aan ahayn, 7 sano ka hor bay ahayd markii aan lahaa $10,000 ayaan bixinaya ay adeerkii toddobaad ha keena. Welina maanta sidii baan taagana, welina maanta sidii ayaan taagana. Miyaad aragteen damiirka Alla idinka qaadiye Ogaadeen iyo Dhulbahantow oo ku qanacsanow? Wuxuu leeyahay Majeerteen waxay dhiibi jireen Ogaadeen oo Amxaarada ay u dhiibi jireen. Farmaajo wuxuu u dhiibay Qalbi Dhagax, wuxuu u dhiibay Amxaarada. Warheedhaha, Jenaraal Caydiid oo Habargidir Sacad ahaa yaa dilay oo dhabarka ka toogtay? Cismaan Caato oo inadeerkiisa, Cismaan Caato oo inadeerkiisa ayaa dhabarka ka toogtay. Soomaali Hawiya siday isku xasuuqeen reer isku xasuuqa ma jirto. Kulli lug iyo gacan iyo madax iyo ilbay wada laayihiin, iyagaana iska wada rido. Wallahi baan cid kale u imaanin. Weli ma aragteen Daahir Dameer, Daahir Dameer oo zino lagu dhalay oo ka hadlaya dilkii Caydiid loo geystay ee ay u geysteen beesha Sacad dhexdeedu, isagoo ka hadlaya weli ma aragteen? Ma aragteen Dhulbahantow? Bal waa idinka maanta taleefanada igu wareeriyaan, idinka fadhiisan waaye oo idinka shaahin waaye, idinka qadayn waaye. Ma aragteen Daahir Dameer oo ka hadlaya dilkii ka dhex dhacay Hawiye dhexdiisa? Maydkii Habargidi iyo Sacad markay isdilayeen, Sacad dhexdiisu ay isdilayeen, cagaf baa lagu aasi jiray Muqdisho. Cagaf ayaa lagu aasi jiray Muqdisho. Waxaasoo dhan markuu maanta aad ku qancasaan Farmaaja Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya, Farmaaja maamul u samayn waaye Dhulbahante, Majeerteen baa diiday dhaawacii Dhulbahante in Garowe lagu daweeyo. Maangaab ayaa tihiin tolkayo, runtaan idiin sheegayaa. Badidiinna oo dhan maaha, waa qayb idinka mida oo xanuunsan. Anaana caawa idin daweynaya, because waxaan idiin xusuusinayaa Daahir Dameer isagu Habargidirna maahweyne maa, waa garac kartoon ku jiray oo ay Siyaad Barre soo koriyey oon hooyaya aabba midna lahayn, laakiin reerka sheegtay oo ay qaateen weeye.
Daahir Dameer oo ka hadlaya, Daahir Dameer oo ka hadlaya xasuuqii Hawiya isku geystay, Jenaraal Caydiid yaa dilay? Waxaa dilay Sacad, soo maaha? Habargidir iyo Abgaal ma isxasuuqeen? Murursadii iyo kuwo kale ma isku baabi'een? Waxaasoo dhan isagoo sheegaya, ma waxaad ii sheegtaan Daaro intay xabad soo qaateen isku baabay oo meydkooda cagaf ugu aasay? Waxaad ii sheegtaan Daaro jenaraalle iska dilay oo dhabarka jenaraaladii ugu waaweynaa iska toogtay, siday Caydiid iskaga toogteen? Ii sheeg oo la hadal hayo. Daahir waxa hadal haya maaragtay. Markaa Ogaadeen iyo Dhulbahantow, ma waxaad ku qanacsan tihiin Daahir baana soo ammaanoo yidhi waa gobta Daaroodoo Qalbi Dhagax baa Farmaajo u dhiibay? Waryaa, habeen Daarood baan ahay oo maalin Daarood baan ahay, hilba quraya ahay baynu nahay, meella kuma kala tagno. Meel aanu ku kala taganaa, meel aan ku kala taganaa baan dhahay ma jirto. Meel aan ku kala taganaa ma jirto. Ha soo qaado, ha soo qaado ninka la yidhaahdo Daahir Dameer, ha ka sheekeeya taariikhdii, taariikhda ugu xun ee dad isxasuuqa ama islaaya Daarood Ismaaciil kama dhex dhicin, kama dhex dhicin. Waxay ka dhex dhacday Hawiye isxasuuqa oo meydkooda cagaf lagu aaso ayay ka dhex dhacday. Markaa Daahir taasa soo qaado oo taa ha ka hadlo oo ha yidhaahdo annaga waanu isxasuuqna, waanu isle, laakiin Mareexaan iyo Farmaaja Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya iyo Majeerteen baa Ogaadeen dhiibi jiray iyo Dhulbahantay maamul loo samayn waaye. Adeer, qiiltaasi ma noqonayso. Adeer gacal iyo waxba hana kala gorin, waxna hana kala faaqidin. Mid baanu nahay, jihaad fii sabiilillah baanan kula galanaa, jihaad fii sabiilillah ayaanu kula galanaa. Adeer gacal iyo midkaas horta waxaan fariinta u dirayaa reer tolkayga maanta isoo wacwacaya ee leh, reer tolkayga maanta isoo wacwacaya ee leh Daahir Dhulbahanto waa jecel yahay, meel baynu halkee qaraaba ka noqona innagiyo Daahir Dameer? Ma waxaan uu soo qorqoray aad run moodaysaan? Wuxuu ku leeyahay hebel hebel oo ahaa in adeerkayba awoogiis ayaa wuxuu ahaa ciidamadii sayidkii, sayidkiibuuba ceebeeyeyba, sayidkiibu ceebey, sayidku ninkii tiriyey buu ahaa. Maandhow Hawiye ma diran maanta ka hortuwe balinaad halyay leedihiin la hobsan doonay bustihiinii habacsanaa iyo heeryadii xumayd qaado. Xalgee mal Daahir Dameerow iyo Habargidir baa meel kuula'ay, Habargidir ayaa meel kuula'ay oo ku qaadatay, oo ku qaadatay adoo kartoon ku jira oo ku tira annagaa toosacad baa tahay. Markaasa waxaad doonaysaan Dhulbaantaiyo Ogaadeenow inaad dayuuskan dayuusku dhaleen magaca uu la dagaalamayo maaha magac Majeerteen. Runtaan idiin sheegaya, adeer gacaliye, haddaad ku qancasaan Dhulbahantow iyo haddaydan ku qancaynba, magac Majeerteen maaha magacuu la dagaalamayo Daahir Dameer. Daahir waladal zina wuxuu la dagaalamayaa magac Daarood. Wuxuu u socdo waa magac Daarood. Magac Daarood ayuu Daahir u socdaa oo ku dagaalamayaa. Ogaadeen iyo Dhulbahantahow ku qancayow ee ku faraxsanow eele wuxuu yidhi Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa gobta Dhulbahanta. Wallaahi inuusan idiin aqooni, gombu idiin yaqaanaa. Adduunkana waxaa ugu nasiib daran garac gun kuu yaqaana in aad tidhaahid waana jecel yahay. Daahir Dameer 7 sano ka hor mise 8 sano ka hor ayaa idhi meeyey aabbihiis, meeyey adeerkiis, meeye inadeerkiis, meeye inadeerkiis labaad. Aan idhi meeye. Ilaa iyo hadda waa la raadinayaa, ilaa iyo hadda lama hayo. Garac isagii saas oo ay kaxaysteen oo ay wataan oo nijaas kasta oo uu saydho garacaasi, nijaas kasta oo uu saydho garacaasi ay ugu sacabtumayaan, mid waalan iyo mid niir qabta, mid xabadi ku soo dhacday iyo midaan ku soo dhicin, kulli waa u wada sacabtumaya. Kuwoodii guryaha waalwaallaa ku xidhnaa ee Yurub joogay baa maanta u sacabtumaya Daahir Dameer. Daahir Dameer, Ogaadeen iyo Dhulbahantow, weliba Dhulbahantaha aan ka dhashay oo isoo wacwacayo, Ogaadeen maba isoo wacayaane, laakiin waxaan arkayay qaar la dhacsan oo le Farmaaja Qalbi Dhagax dhiibay, Majeerteen baa Etoobiya noo dhiibi jiray, maanta Majeerteen wuu karbaashaya Daahir.
Waryaa, waryaa, usha Majeerteen ku dhacdaa waa ul kugu dhacday. Anigu aan xagxagto, anigu waxaan doono aan ku sameeyo, annagu aanu isdillo, annagu aanu iscayno, laakiin maalinta Daahir Dameer oo garac ah oo walada zina ah oo kartoon bariiskii Maxamed Siyaad Barre ku soo koray oo aabbihiisii soo koriyey caayaya, waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Kulligood maanta waxay leeyihiin muqsud buu ku baktiyey. Yuu ahaa Maxamed Siyaad Barre? War adeer gacaliya, runtaa laysku sheego. Ninka soo Daarood ee miidiga intuu soo galo wasakhnimada uu ku hadlaya, Daahir Dameer ku hadla ee Daarood u sacabtumaan, waa ka yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Qofka ii sheegi karaa waa kee? Ma jirto. Marka Ogaadeenyo Dhulbahantow, qoraalka yaryar ee uu ku soo qoraya Facebook iyo YouTube kusoo qori leeya Ogaadeenyo Dhulbahanto waa wataa, waa gobta Daarood. Adeer gacaliye, ammaan ammaan garac meel idinma geynayso. Ammaan nin ku dhashay zino oo kartoon laga helay ammaantiisu, Ogaadeenyo Dhulbahantow, meel idinma geynayso. Daahir Dameer waxa uu la dagaalamayaa magaca Daarood, isnad magaca Majeerteen. Magaca Majeerteen maaha, magaca Daarood ayuu la dagaalamaya. Marka inaad ku qanacdaan taas maaha. Adeer, iga daaya wicitaanka. Daahir Dameer inuu ibna zino yahay Soomaalida kaleo dhammi waa ka gaban jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi busan ilmaadeer toddobaad lahay. Waxaad ka hadlaysaan lixaad iyo shanaad. Hadda qaar waa lasoo dhoodhoobi karaa, hadda waa lasoo dhoodhoobi karaa, because hadda xaaladii baa dhanaanaatay. Isku soo wada duubduub, waxaan idiin sheegayaa tolkayow, waladal zinahaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaasaan durbaanka ka wadaya oon ka sii wadaya oon ka sii wadaya. Markuu Majeerteen berita ka soo gudbo, idinku idiin soo socdaa. Waxba ha odhanina Majeerteen markii gabdhaha Majeerteen Dhulbahante lacaayi miyay ka hadli jireen, makanay samayn jireen bababa. Waxaas iska ilaawo, waxaa iska ilaawo, ha isku maaweelinin. Ammaanta uu leeyahay Mareexaan baa Qalbi Dhagax dhiibay. Farmaajo uma nabca madaxweynenimo, uma nabca Mareexaannimo, uma nabca shakhsiyad kale. Wuxuu u necab yahay magac Daarood. Wuxuu Majeerteen maanta u necab yahay u caayaana waa magac Daarood. Wiil yar oo 20 jira oo iyaga ku dhex koray ayaad waxaad aragteen uu ku sameynaya odayga saaqidka ee nijaaska ee zinada ku dhashay 60 jirka qolka madow ku xidhan. Wuu ka soo gudbay. Maanta wixii kale dhacay waad arkaysa. Nicmo Joker waa ka soo gudbo. Wuxuu soo qorayaa Ogaadeynaya Dhulbahanta kuma jiraan gobta Daarood, gobta Daarood. Markaasay la dhaceen oo ila mafsuudeen. Adeer, hilba wada dhashay yahay quraan nahay, meel aan u kala dhaqaaqana ma jirto. Nin maangaaba iyo naag maangaaba oo Dhulbahantaa xiska waad ka xadi kartaa, wayna oran karaan Daahir Dhulbahanta waa jecelya, Daraawiishta waa jecelya, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dayuus baa tahay. Anaan intaa ku jari lahadan ku heli lahaa. Anaa intaa ku jari lahadan ku heli lahaa. Wallaahi maanta waxaad ku badbaaday, waxaad ku dhuumanaysaa guri Yuruba, laakiin haddaad Maraykan Minnesota joogi lahayd laba dambe ismaad marayseen. Taas waa mid sharci u yaalla wadanka aanu degannahay weeye. Meeshan annagaa ku qaadina, annagaana laandheere ka ah. Ugu dambayn, xaggee ku sugan yahay Daahir Dameer? Waa warkii ugu dambeeyey ee caawa soo dhacay. Daahir Dameer ma joogo hole gurigii Bareedho ku yaallay ee baadiyaha ku yaallay uu ku qarsoonaa ma joogo. Waxa uu joogaa Uganda. Dadka reer Uganda joogo ee beesha Daarood ku abtirsado, dadka reer Uganda jooga ee beesha Daarood ku abtirsado, markay ciyaarta ka dhaaf Facebookeyga. Dadka beesha Daarood u dhashay ee Uganda joogo, Daahir Dameer Uganduu joogaa, Uganduuna ka dhuumanaya, qol madoobuuna ku xidhan yahay. Shaqadiina qabsada. Sanadkan wuu soo gabagabaysmaya. Daahir Dameer waa soo gabagabaysmaya. Howlo ad adag oo fiican ayaa socda. Markay Minnesota la isku ciyaaraya, Minnesota annagaa ku kaadine. Markay maka Axmed, ciyaarta ka dhaaf masaajidka Minnesota, ciyaarta ka dhaaf, ciyaarta ka dhaaf baan ku yidhi Minnesota. Anyway, waxaan idin leeyahay, Daahir yaa dhalay bay tiri Hoodo Abaka. Weli waa raadinanaa, Marka wallaana sheeko waayo, Minnesota annagaa laandheeraka, laba calina isma weydiiseen. Hal habeen baanu raamsan lahay, weliba habeen maaha, 4ta galabnimaa la raamsan lahay hadduu Minnesota joogi lahaa. Laba calina isma weydiiseen. Is nothing, waxuu ka yahay ma jirto. Dameer baktiyey buu ka ahaan lahaa. Isku soo wada duubduub, Dhulbahantow, anigu mowqifkayga waa idiin caddeeyey. Facebookkayga anaa iskale, Snapchatkayga anaa leh. Mowqifkayga waxaan taaganahay dagaal Daarood baan Daahir uu ku jiraa, dagaalkaa Daarood ku jira, dagaalkaasaana kula jiraa. I'm not Dhulbahante, I'm not Kablalax, I'm waxaasoo dhan wada duubduub. Haddaad idinku Kablalax ahaanaysaan, haddaad idinku leedihiin Ogaadeen baanu nahay, haddaad leedihiin Mareexaan baanu nahay, hadduu Qalbi Dhagax uu Farmaajo dhiibay, Caataba wuxuu dilay Caydi. Haddii dhaawacii Dhulbahante la diiday Garoowe in lagu daweeyo, Murursado iyo Abgaalba waa isxasuuqeen, cagaf baa lagu aasa. Intaas isagoo sheegaya bal ii keena, intaas isagoo ka hadlaya ii keena. Magacii Hawiyuu taagaya. Markaasaa idinkuna intaa isagoo Dhulbahantuu jecel waxbaan isku nahay. Warnimaan la aqoonsa wax iskugu noqon karna maba naqaane. Kuwuu ka dhashay baa kuwuu sheeganayaa yiri qaatay oo yiri waa garac annaga ah. Maxaa dee Firdowse Cabdi Hawiyaha isku soo jeeda? Hawiya Minnesota xabka ma aha, anaa ku sheegaya. Nothing, wax ay ka yihiin ma jirto, xabad ay ka yihiin ma jirto, wax ay ka yihiin ma jirto. Minnesota annagaa laandheere ka ah, weliba annagaa laandheerayaal jeebabka u buuxaan oo caqliga u buuxaan oo meel dhinac walba laandheere ka ah. Wax uu ka yahay ma jirto, nothing kama aha. Markaa Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, iga dhaafa wicitaanka Daahir Dameer. Daahir Dameer ha ku qancina qoraalkiisa yar ee Ogaadeen iyo Dhulbahanta, Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa gobta Daaro. No, waxaa leeyahay ninka dhiiranaantaada rabaa baa leeyahay dhallaankaagu dhirbaaxa. Ninka dhiiranaantaada rabaa dhallaankaagu dhirbaaxa. Sharma Boy 20 jir Daarooda oo Kabla laxa oo Hartiya weeye. Markuu dhirbaaxa, ninka dhiiranaantaada la rabaa baa leeyahay dhallaankaagu dhirbaaxa. Markaa ilma adeerayaalow, joojiya dagaalkaas, waa la galanaa, waana ku jirnaa. Meel aan uga baxayaan haba yaraatee ma jirto. Haddii lay dhaho Jannat Alfirdowsaad galasaa, Daahir Dameer iyo beeshiis oo dhan waa noo dagaal. Meesha ma jeerteen marayn baanan marayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Dhulbaanta ama ninka Ogaadeen ee ku qanacsan, ninka Dhulbaanta ama ninka Ogaadeen, waa mowqifkaygaan maanta idiin caddaynaya. Hawiyow, Hawiyow, mid baan caawa idiin sheegaya. Hawiyow, caawa mid baan idiin sheegayaa. Bal intaad dib iskugu noqotaan, siyaasigiinna ugu weyn baa meel wuxuu la soo istaagaa, uu la soo istaagaa Hawiyaan aha. Qofka Hawiye markuu qabyaalad ka hadlo waa wadani, qofka Daarood markuu qabiilka.